Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta aad iyo aad iyo aad ba niyadeedu u xun tahay. Soomaalinimo, magaca Soomaaliyeed baan ka xishoonaya xataa inaan sheegto. Kadib waxyaalahaan ka arkaya Xasan Dhiiqo meeshaa markuu qabsaday ilaa maanta, waxaa meeshaa ka dhacaya wax la qaadan kara maaha, amba Soomaalinimo lagu sheegan karo. In layskaga baxa la qaatay oo waddamada kale la sheegto. Waxaa dhacay, Norway buu yimid, afar qof baa loo diray, kuwii diyaaradda ka shaqeynaya staff baa loo diray oo soo dhaweeyey. Madaxweynihii Tanzania yimid, waad aragteen sida loo soo dhaweynayo, VIP baa lagu soo dhaweeyey, military parade. Isagana meel cidlaa la joojiy. Waay? Taariikhdaa dishay, taariikhdaa madoobaysay. Wuxuu yahay baa la garanayaa, corrupted inuu yahay baa la garanaya, inuu Soomaali xaday baa la garanaya. Qof kastuu u tago waxbuu weydiisanaya. Madaxweynuhu, madaxweynahaad u tagto haddaad wax weydiisato, hoos buu ku arkaya inaad ka hooseyso. Qofka shaksiga ah, shaksiga kale kula mid ah haddaad wax weydiisato, hoos buu kuu eegaya. Xasan Dhiiqo meel kastuu tago wuu baryootamaya, waxbuu weydiisanaya madaxdii, kuwii Afrika iyo kuwii Carabta intuba sankay naga haystaan. Waayo, taariikhdii baana dishay oo na madoobaysay oo na baabiisay oo qayrkaya naga reebtay. Soomaali haddaana inta Xasan Dhiiqo joogo, qarankii dhannaa ee loo dhiibay, reerkiisii, qoyskiisii, walaalihii, seediyadii, dumarkiisii, qoyskiisii, hablihii uu dhalay, inamadii uu dhalay oo dalkii o dhan ku wareejiyey. Aray xaq bay u leeyihiin, waa kii lahaa bade. Adigii arkay madaxweynaha Kenyana wuxuu yidhi inantaydu kama shaqayn karto xafiiska, waayo xaqu male, aniga ayaa ka shaqeeya, qoyskaygu waa mamnuuc. Waa kaas kaasee dee taariikhdu saxaysa, adigana taariikhdaa ku madoobaysay. Taariikhdu dadka markay madoobayso waa sidaas oo kale. Waad nooshahay, laakiin waad soo uraysaa oo bulaacad baa taho. Taariikhdii baa saa ku gashay oo ku madoobaysay. Waxa saa ku galay waa taariikhda. Waxay kaalama degtay Muuse Biixi. Muuse Biixi oo taariikhdu dishay oy madoobaysay oo qayrkii ka reebtay una hadli karayn maanta ayay kulama degtay. Muuse Biixi wuxuu odhanayay markuu fuqa taagayo, awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna adigaan ka adkahay. Ma odhan karo maanta, waa mamnuuc. Khaatumo State baa ka mamnuucday, Dhulbahantaa ka mamnuucay, Daarood baa ka mamnuucay inuu taa idhaahdo. Waa dembi hadduu ku hadlo. Kama hadli kara Gooja Cadda, kuma dhaco inuu Gooja Cadda soo hadal qaado, kuma dhaco askartii laga qabta inuu soo hadal qaado, kuma dhaco inuu Tukaraq soo hadal qaado. Absolutely dadkii laga qabtay kuma dhaco. Taariikhdaasaa u gashay oo baabiisay oo meyd ka dhigtay oo uu soo uraya, bulaacad wey maanta, kuma dhaco. Askartii halkaa lagu qabsaday waan tegey anigu, hablaha iyagoo ka ooya Geerse markaan arka baan tigidh goosto, halkaasaan tegey, Laascaanaan tegey oo waxaan tegey Garawe oo askartii baan u tegay halkaa laga qabtay. Kuma dhaco isagu inuu u tago dadkiisi, askartiisi in loo tago kuma dhacan, cidna kuma dhacdo. Aniguse waan ku dhaco, waa tegey, dadkaygii baa halkaa ugu tegey oo si fiican lai soo dhaweeyey oo si fiican loo haya oo si fiican u hayaan. Miyuu ku dhacay isagu? Inuu xataa hadal qaado kuma dhaco. Taariikhdaasaa u gashay dunida. Taariikhdu markay sidaa ku godhayso waa wax dunida oo dhan baa og. Taariikhdii Hitler way madowdahay, meydkiisii xataa waa la waayey, waa taariikh madow. Muuse Biixi dad baa yidhahdaa muu dowlad muu ka askartii la xidhay muu ka hadlo, dagaalkii muu ka hadlo, dadkii dhintay muu ka hadlo? Miyuu ka hadli karaa? Ma ku dhaca car ha ka hadlo? Taariikhdaasaa u gashay oo madoobaysay oo aamusisay. Car Gooja Cadda ha yidhaahdo. Ma Muusa Gooja Cadda ka hadli karaa? Muka Tukaraq buu ka hadli karaa? Anigaa tegey labadaba. Bacay ku xaarayeen askartiisu, bac habeenkii way baqayeen, meeshoo dhan bac baa taalla, bac yar wax madow ku gutaya, constipated bay askartiisu. Salaada ma tukanay, sarajoogay ku xaarayeen, u kaajayeen askartiisu. Noloshii ugu xumay dunida ayay ku jireen. Miyuu ka hadli karaa? Kuma dhaco inuu ka hadla Muuse Biixi. Waxa taariikhda ayaa saa u gashay. Jabuutu ka hadlayay shalay markuu hadlayay uu lahaa aqoonsigeenna ka xuntayayoo cadow bay noo tahayoo waxaa ka sheekeynaya. Jabuutina dadkii isaga reerkiisa ka dhashay ee Jabuuti ka shaqaysanayay ayuu ku diray Jabuuti, uhi soo sabotage oo boorka wixii laga qoray iyagaa qoray, iyagaa qoray. Wax kastoo Jabuuti laga sheegaya iyagaa sheega, iyagaa meel walba jooga, iyagaa meel walba wax qoraya, iyagaa cid walba u diraya oo cid kastoo Jabuuti la cola iyaga ayaa u sheegaya oo double agent bay, waa basaasiin. Dadkiisii Jabuuti ku noolaabuu basaasiin ka dhigay inay u basaasaan Somaliland si ay aqoonsi u hesho. Ma aqoonsi baa jira? Ma qabiil baa aqoonsi helaya? Taariikhdaa ku madoobaysa Muuse Biixiyo, taariikhda ayaa saa ku gasha haddii Xasan Dhiiqaba.
Halka aad joogto meel ka hooseysaa tegi doontaa. Weliba baashii la odhan jiray bajaaj ayuu kusoo xidhay taayiro iyo baadad, uhi diyaaradahan soo iibiyey. Xataa ma xishoonayo. Alladii maa yastixi maa yastarax, xishood ma jiro. Waa nin taariikhdu dishay, oy madoobaysay, oy baabiisay, oy qayrkii ka reebtay, oon hadli karin. Carha ka hadlo, Muuse Biixi ka hadlo dadkii la xidhay in Laascaano kusoo arkay, ha ka hadlo kuwii in la xidhay ee Garow anugu kusoo arkay, car ha ka hadlo. Iska dhaaf inuu booqdo amba ciidan u diro amba uu wax u diray, bal ha hadal qaadaba, ma hadal qaadi karo, kuma dhaco, kuma dhaco. Jabuuti uu hadal haya, waa Jabuuti. Jabuutina waa kuwii wax tare weeyaan, wax ka dhigay. Waad qaawanaan lahaydeen Jabuuti, iyadaa dhar idin xidhay. Waad qaawanaan lahaydeen, dad qaawan baad ahaan lahaydeen, iyadaa dhar idin xidhay oo inaad wax noqotaan iyadaa iyaa u sababa. Waxaa idiin hadhay intaan Ismaaciil Cumar Geelle ka dhaadhicinaya inaad cadow u tihiin dalkan, ood qaranka Jabuuti cadow ku tihiin, intaan ka dhaadhicinayna idin hadhay. Maryihiinnii baad xidhanaysaan. Qarankii Soomaaliyeed baan ka xumahay halka uu joogo, halka uu joogo. Kuwan international communitygaan la yaabanahay, aawe? War waxaa la noo qaatay idinkoo chapter 7-na geliya oo ninkan ka qabta meesha. Meel walba dee waruu la tagayaa, wuxuu la tagayaa. Waxaa loo soo dhaweyn laaya dadkii wax weydiisanaya, dowladiiba wax weydiisanaya, ureerkiisu wax u weydiinaya. Chapter 7 in lana geliyaa loo qaatay. Sharaf darrada intan leeg waxaan qaadan karna maaha. Taariikhda ayaa dishay oo baabiisay Muuse Biixina, taariikhda ayaa sidaa u gashay. Muuse Biixi wuxuu yihi 11-kii askariga ku dhintay buurta Gacan Libaax baan maxkamad soo taagaya. Oo kuwa ay u tagayeen buskud bay u sideen? Ma ice cream bay u sideen kuway u tagayeen? Maxay u sideen? Way iska celiyeenoo way dileen. Maxay ka dooneen kuwani? Maxay ahaayeen kuwaas? Ma ice cream bay u sideen? Taariikhdaa ku dishay. Nin dhintay baa tahay. Dadkii Isaaqa waxay samaysteenna waad ka baabiisay, waad isku dirtay, qabyaalad baad dhex dhigtay. Dadkii kalena waxba uma haysid oo waxba uma ogoli. Dadkii kale ee Somaliland kula noolaana, kuwiina dhowaan way kaa baxayaan, idinkaa isku soo hadhayo, idin daawan doona ciyaarihiina. Laakiin kuwa meesha garay Allay taqaanaaye, raggii aad u dirtay ee inay dilaan doonaya dadkii buurta ku jiray, hadday iska celiyeen oo ragga markii horena ogoleyd, maantana waa igama qurunto. Taariikhdaa ku dishay. Mayd baa tahay, mayd, mayd socda baa tahay. Taariikhdaa ku dishay. Haddaad nin raga tahay, waxaad ka hadleed Gooja Cadde, waxaad ka hadleed Tukaraq, waxaad ka hadleed dadkii la qabtay, waxaad ka hadleed intii dhibatay, ciidankii baad ka hadleed. Laakiin kuma dhacdid, kuma dhacdid inaad ka hadasho Laascaanood iyo wixii halkaa ka dhacay iyo ciidankii iyo Gooja Cadde iyo kuwa Tukaraq iyo kuwa xidhan iyo kuwii dhintay iyo hubkii la qaatay iyo saanadii lala wareegay. Kuma hadli kartid. Rag baa kaa mamnuucay inaad ka hadasho ood soo hadal qaaddo, waa lagaa mamnuucay. Mamnuuc bay kaa tahay inaad mawduuca gasho. Adiga sharaf darro kugu tahay inaad hadasho. Reeraha kala caflagaadee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo cay, taariikh beena sheeg. Siyaad Barraa 50,000 oo qof dilay dhe, beenaale. Siyaad Barraa 50,000 oo qof dilay, inta Gaasa ku dhimatay inka badan buu dulu yiri. Raashinka ka sheekee Ukraine, daqiiq baa la waayey iyo xawaashne. Waxaa ka hadal waxaan laguu diray. Wadankii waad baabiisay, wadankii lagu dhiibay waad baabiisay. Taariikhduna way ku dishay, waana ku mahadsantahay taariikhdu inay ku dishay, ku baabiiso adiga. Way ku mahadsantahay inay Xasan Dhiiqa baabiiso oo halkii ugu hooseysa geyso, asfala saafiliin, oo wuxuun doonayo waxuu cuno isagii qoyskiisi. Taariikhdaa disha. Waa ka halkuu joogo waad arkayseen. Maanta halka lagu soo dhaweynaya waad arkayseen. Soomaaliya aad baan iyo aad baan, wallaahi waa ka calool xumaaday madaxweynihii Soomaaliya oo sidaa u eg shalayna Farmaajo siduu u ekaayay, sida loo soo dhaweynayo iyo maanta halka uu marayo ayaan idhi taariikhdaa dishay. Waxa uu dhintay waa taariikhda. Marka taariikhda markaad ku disho, mayd baad tahay, waad soo uraysaa, bulaacad baad noqonaysaa, dadku sankay kaa qabsanayaan, cidna kuma rabto. Waayo inaad baahi ula socoto wixii ummadda lagugu dhiibaan aad cunto adiga qoyskaagu ayay dadku ogyihiin.